Xamar iyo Garoowe Amxaar baa ii xiga, waa aragta soo heestaas?
Haa.
Heestaas soo aragtaa, saameyn noocee adiga kugu yeelatay? Ma ka naxday mise waa ku farxday?
Ereyga caabud baa ku jira heesu Dayax Nuursha soo wado, axmaarada caabudaan.
Qalad waa taas. Dee.
Ma Ilaahay baa la caabudaa mise axmaar baa la caabudaa?
Yaala fanaan Nimcaan Hilaac oo arag soobaa jawaabtiisa.
Nimcaan Hilaaca laftiisa waxaad moodaa Hargeysa qofku hadduu Xamar jecel yahay, wuu ku qasban yahay inuu Hargeysana jecel. Mudana Muuse Biixi inaad xidhayn ma ii saxiixi. Halkaa hees baanu sharci bay ka dhigtaa, laakiin waa taageeraa saaxiibka. Dumar haygu noqonin sidan kaaga daba dhacay inaad ii daryeeshaa waan kaa dambeeyahayo.
Awowalada body cream waa daaweeyaha xididada, caraf dabiici ah, cadaan a ugu maarmayso daawooyinka laisku qaso dhammaan.
Asalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Fadlan marka hore ka codsanaa muuqaalka like saarto ana share gareyso, aad aad mahadsantihiin. Saa ujeediin meesha waxaa fadhiyo legend laba ma aha, alfanaan Qamar Suugaani, soo dhow.
Waan dhowahay walaalkay, aad baanad u mahadsan tahay shoodhahaygii inkastaynu kala baadnay.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsanahay, laakiin mar kale inaynu isku nimid.
Muddo sanad ka hor aan iska dambeysay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waxaa rabaa maanta inaan weydiiyo su'aalo badan oo xiiso leh.
Aad iyo aad.
Koley su'aalahaas waa iska adag yihiin.
Aye.
Waa diyaarada soo maha?
Bal ku soco insha Allah.
Okay.
Khayr Allah ka dhiga.
Saala socono baraha bulshada dagaal xoogan oo u dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa jiro, waa aragta soo maha?
Ha.
Dee adiga legend kasoo jeeda Somaliland aad tahay.
Haye.
Taa shak kuma jiro, sax?
Ha.
Kulley su-aashkooda ku weydiinaa waxay tahay, yaa kula qaldan fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaaniinta reer Hargeysa?
Shoodhahayga aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Walow aad su-aasha kadis igaga dhigtay. Fanaaniintana badanaa ma jecli inaan reaction ka bixiyo, waayo anigaa bade fanaan ah.
Aad iyo aad.
Laakiin maalmahan dambe waxaad moodaa in update ku socda fanaaniintiyo badanaa ragga rag baa role model ahaan jiray. Deedna midhmidh baa soo baxday. Gabadh hore ay hadday doonto role model u tahay oo aad moodo sidii dee ruux dumara inuu xifaaltamayo. Miyo malaakaas gabadh baa role model u ahayd.
Aad iyo aad.
Ma fahan?
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay inta wanaagsan baa badan ee aan xifaaltamin. Fanka Soomaaliyeedna wuxuu ku fiican yahay in walaalo la ahaado, ummadda Soomaaliyeedna loo wada sinaado.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Okay, su-aasha kale arra waxay tahay, fanaaniinta saa aragnay badanaa hadda xilligan la joogo, showgii haddii show la dhigayo calan baa la wataa, haddii aroos la joogo calan baa la wataa, haddii xaflad kale la joogo calan baa la wataa. Adiga goorme calankaas qaadale, dhinacaa ka qaadale?
Horta badanaa caalamada dumarka ku badan, dumarkaa la yaaca caalamada kowdhe.
Waa garta.
Ninka raggaa qadiyadiisa halkana wuu ku haystaa, afkana wuu ka qirtaa wuxuu aaminsan yahay.
Waa sax.
Laakiin haddaad qof calama la ordaya aragto, maybe inuu dumar iskaga soo dhex karo oo calamadaa la qaadan jiray ya.
Dad baa duraysaa ma is dhihi karaa?
Ma wallahi cidna ma durayo, laakiin haddaad qof calan la ordaya aragto caawo dhan oo ama tusaale ahaan haddaan xaflad aroosa tegayo, dee ma tegayo xaflad 18 May ama 26-ka Juun ma tegayo.
Waa sax.
Laakiin haddaad aragto qof la aroosyada calanka la taagan, waxa weeye dee waxaad sodhan kartaa malaha
Dhan bay u badantay.
Ha, waxbaa yaro qaldan, something is wrong.
Aad iyo aad.
Ha, waayo madal walba waxay leedahay dee sharci gaara.
Aad iyo aad.
Arooska waxa loogu talagalay in arooskii aroosada ay waqti ku qaataan, heese aroosa aad ka qaata. Xafladda 18 Mayda dad baa iska leh, calamadoodii bay soo qaadanayaan.
Hey, waa xaflad calan.
Ta Soomaaliya dad baa iska leh, calamadoodii bay soo qaadanayaan.
Muqdisho ayaa fankiis jeceshaas leeda?
Muqdisho wallaahi waxaana taageeraa Sakariye Kobciye, ereyadiisa iyo laxankiisaba jeclahay.
Aad iyo aad, waa la ninkaas. Okay, hees dhawaan soo baxdaa jirto. Horta su-aasha hore laguma weydiin amaynaa, heestaas oo ah hees oo Xamar iyo Garoowe Amxaar baa ii xiga, waa aragta soo heestaas?
Haa.
Heestaas soo aragtaa, saameyn noocee adiga kugu yeelatay? Ma ka naxday mise waa ku farxday?
Runtii heestaas anigu markaan maqlay, wallaahi dee ereyada ku jira horta kuma farxin. Mana isticmaalaan ani ahaan, haddaan ahaan lahaan Qamar oo maanta qaadlay odhan lahaa. May ahaateen ereyaan stage la soo istaagay, Ilaahay baa irsaqa bixiye.
Inkastoo de waloon arkayayba nin odayo isna taagan. Horta marka la jawaabayo ereyada la fahmaa, moogta. Ereygu waxaa la yidhi afku wuxuu la xoog yahay maqliga hawda kaa jara. Ereyga aad isticmaalayso inaad eegto ood qiimayso. Imanka ereyga caabud baa ku jira heesu Dayax Dalnuurshe soo wado, axmaarada caabudaan.
Qalad waa taas.
Ma Ilaahay baa la caabudaa mise axmaar baa la caabudaa?
Ilaahay baa la caabudaa.
Waxaa laga hadlayaa waa afkaar iyo siyaasad.
Aa la isku hayaa.
Ayaa la isku hayaa. Marka inay heestu halkaa gaadho Oo heer aad tidhaahdo yacni axmaaraad caabudaan oo kale, runtii waxay noqonaysaa dee in xeerkii fanka aad jabinayso, aad diiniyan dad dhan aad ka dhigaysa inay axmaarada caabudaan ya.
Ma aha. Waa sax.
Heestaa waxaan odhan lahaa haddaanay soo bixin shoodhahayga ku yara noqo, waayo fankaagu
Hadda heestaas already way soo baxday hadda xilligaa la joogo. One hour koraa lasoo dhigay.
Okay, heestaasoo kale anigu runtii deniyo mooye malaa imaka laysmana taliyo. Heesta anu soo saar ma dhexin, maadaama aan xaggaa iyo xaggaaba matalayo, anu fanaan Soomaaliyeed ahay. Labada dhinacba anu talooyin baa siinaya. Heestaasna ilama qurux badnayn, heestana imaka soo wadaana ilama qurux badnayn. Axmed, soo dhawow.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, alfanaan Nimcaan Hilaac oo arag soobaa jawaabtiisa.
Nimcaan Hilaaca laftiisa waxaad moodaa Hargeysa qofku hadduu Xamar jecel yahay, wuu ku qasban yahay inuu Hargeysana jeclaado.
Waa qasab, yes. Sababtoo ah dad baa jecel oo meesha jooga.
Dadka loo heesayaa dee waa Soomaali.
Of course.
Qofka Hargeysa jooga waa Soomaali, gowdhe. Ka Xamar jooga waa Soomaali, ka Gaarisa jooga. Marka dadkan haddaad fanaan u tahay, waa inaad dadkii wada jeclaato ama aad fankoodii intood iska duuduubto uga baxdo.
Siyaasadda gal.
Ya.
Siyaasadda dhinaca ka raac.
Maya, dadkan ama fankooda u wada daa, ilaan af Soomaali baad ku heesaysaa. Luuqadiina way wada leeyihin. Dhaqankii way wada leeyihin. Haddii aanad wada jeclaanayn dadkaagii, fankooda uga baxa.
Ah, sax. Okay, heesta like waa arag soo ereyada wax ku jiro waa dhegeystay soo ma?
Kolley anu heestaa ma dhegeyso.
Ma dhegeyst soo ma?
Ah.
Ah, okay, kolley ninkaas heestaas oo ku fududa umalaynaa soo ma?
Wallahi heestaa ma dhegeysan.
Qiimihiisa iyo heestaas ma laha.
Ya.
Oo ku fududaada soo ma?
Laakiin kolley ninkaas waa nin culus oo saaxiibna nahay, aad baan u salaamaya inkastoona heestaa dhegeysan.
Sidoo kale waa salaameynaa Qamarow. Alfanaan Sharma Boy waa taqaanaa soo ma?
Ah.
Ninkaas wuxuu soo riday hubka nuclearka alaabta loo yaqaano oo hees ah.
Ha.
Heestaas ka waran?
Miyaanu Sharma Boy heestiisa ma maqal, hal hees baan ka dhegeystaa.
Sax.
Mudana Muuse Biixi inaad xidhayn ma ii saxiixi. Halkaa hees baanu Sharma Boy ka dhegeystaa, laakiin waa taageeraa saaxiibka, aadna waanu salaamay.
Laakiin ninkaas Hargeysina imaado rabe baa.
Wuu jecel yahay ninkaas.
Ah, taleefonka oo dir waa laga qabaayo.
Ninkaas aad buu jecel yahay Hargeysa.
Hor Taleefonka oo dir ma laga qabaayo.
Ma ninkaas horta waa jecel yahay Hargeysa kowde. Maxay ahaydey heestuna de waa wax la iska kolba xaaladii lagu jiro muu ka heesaa.
Laakiin magaxa markaas xaaladda may ahayn oo weerar inuu Hargeysa aado. Hello Muuse Biixi, inaad xirim i seexi.
Isku soo wada duubaan waxaan ka dhegeystaa ninka odayga ah. Halow Muuse Biixi, inaad xidhayn ma ii
Okay, su-aasha gabagabada ku weydiinaya waxay tahay, yaa u taqaanaa waqti xaadirkan fanaanka ugu fiican Soomaalida?
Fanaanka ugu wanaagsan Soomaalida xilligan, qof walba horta fanaan buu aaminsan yahay, fanaaniinta oo dhan kastoona aaminsanayo, laakiin the best fanaan waxaa siin lahaa un weliba shahaado gurigiisa ugu geyn lahaa. Inkastoo de marka awardka la bixinayo aan badana aanan ku arag badana, laakiin the best fanaan Soomaaliya oon anigu aaminsanahay Khaalid Kaamil baa jira. Cod ahaan, laxan ahaan, macal ereyadiisa.
Been maa taas. Haddaa mid kaa codsado, heesaha iyo heesta ugu jeceshahay mala wadaagi kartaa?
Heesahayga ma kala jecliba.
Hal hees oo said oo dareen kugu leh ma jirto?
Nina xoolihiisa ma kala jecla.
Hal hees oo dareen kugu leh ma jirto? Aan heesaa jeclaa jirto.
Heesa aan dareemaa way jirtaa.
Heesaa jeclaa jirto oo aan la qaaday Asmaloof, nal baa tahay iyo baxo.
Way jirtaa, way jirtaa.
Heestaas.
Ha.
Hees ma noo qaadi kartaa?
Ma asna mar hadday naga maqan tahay kuu bedela.
Ay loo bedelo hal hees.
Heesta oo la wada lahaa.
Ahey, hal hees oo heesaaga asxaabteeda qac ugu sii.
Isaan ku bedelaa heesahayga maska daynaa?
Ya.
Ku bedelaa.
Heese kala.
Ha.
Waa diyaar.
Heesaan u jecelahay ma qaadaa?
Ha.
Dawadii naftayda dadka tahan ka doortay, dawadii naftayda dadka tahan ka doortay, sow inaan ku daawado daldheerugama soo kicin, dumar haygu noqonin sidan kaaga daba dhacay, inaad ii daryeeshaa waan kaa dambeeyahayo, dur waxaan idhaahdaa doqolama ammaan dahab weynantani.
Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa alfanaan Qamar Suugaani. Gabagabada muuqaalka soo gaarnay. Kolley asxaabteeda maxaa leedahay?
Asxaabtaada waan salaamaya, waxaan leeyahay sanad baynu kala maqnay, isku soo noqosho wacan.
Muuqaalka quruxda badan aa ujeediin waxaa ku dubnay Bella Beauty oo ah goob aad iyo aad loo nashqadeeyey. Haddaa u baahan tahay timaha in ay kuu soo baxaan, waa imaan kartaa. Hadday timaha xoogaa gagaabteen oo rifmeen, meeshaa lagu hagaajinaya. Rag iyo dumarba waa imaan kartiin, soo dhawaad. Iyo saaloon qurux badan oo gabdhaha loogu talagalay iyo massage labadaba waa keeni kartaa.